Halkan idiin muuqata waa xaafadda State House-ka qayb ka mid ah, gaar ahaana xabaalaha State House-ka ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka imanaysay xaafaddaasi State House-ka xabaalaha ku garab yaala ee iyagu ah bilaadayrka cabasho xooggan oo dadka deegaankaasi ay muujinayaan, taasi oo keenaysa dadku inay dib u daagaamaysanayaan xabaalahaasi dushooda, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, Maxamed Subeer. Haddaba sanduuqa MSG Foundation ee ganacsadaha muxsinka ee Maxamed Aw Siciid uu leeyahay, isagoo ka jawaabaya dayactirka iyo dayrkin loo sameeyo xabaalahaasi si loo asturo, iyadoo ay tahayna mid diiniya in la daryeelo xabaalaha oo lagu dhowro halka meytidu ay ku aasan tahay, ayaa maanta si wada jira guddoomiyaha degmadaasi Ibraahim Koodbuur iyo sanduuqa MSG Foundation ay maanta tabarucaad u fidiyeen xabaalahaasi oo ay ku meeriyeen dayr isaga lagu daryeelo oo ka ilaaliya dadka deegaamaysiga iyo xashiiska lagu daadinayo xabaalahaasi ku soo badanaya. Dayrkan maanta lagu xidhaya ayaa waxa uu yahay, sida uu sheegay guddoomiyaha sanduuqa MSG Foundation Xamdi Ibraahim Axmed, inuu yahay 229. Waa kan isagoo ka warramaya dadaalada iyo halkan sida qayladhaanta ay ku yimaadeen ee maanta xabaalahaasi ay ku daryeelayaan.
Gaar ahaan dayrka aynu samaynayno xabaalaha State House-ka. Run ahaantii KMSG Foundation ahaan siday arrintaasi noogu timid, ninka halkan garabkeena taagan Cabdiraxmaan Daahir ayaa maalin aan suuqa isku aragnay. Marka arrin aanu aad uga argagaxnay KMSG Foundation ahaan buu noo sheegay. Wuxuu nagu yidhi: "Waa niman iyo halkaa khayr badan baa idinku jira." Xaafad koonahaasuu sheegayey baa intay meel buul ay ka samaysanayeen, markii dambena ay suuli ugu tala galeen ayay xabaal ugu dhaadhaceen. Marka arrintaa khayr baa idinku jira, arrintaa wax ka qabta buu yidhi, haddaad tihiin dee ganacsatadii dalka. Marka sidaasaan horta guddoomiye Subeerna ugu nimid oo keentayna inaanu arrintaa ka damqanno. Run ahaantiina dayrku xajmigiisu waa 229 mitir, sida aan injineerada cabirka ay ku sheegeen. Had iyo jeerna dee waxaan u taagannahay KMSG Foundation ahaan waxay tahay danta guud inaan kala shaqayno dowladda hoose iyo dowladda dhexaba, waana waajibkaygii. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa ganacsada Maxamed Aw Siciid Geedi oonu gacanyarihiisii ahay in had iyo jeer uu ku howlan yahay waxyaabaha noocan aynu u taagannahay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro, annagana Ilaahay ajar iyo xasanaada naga siiyo, idinkana ka dowladda hoose ahaan iyo dowladdan hoose imika shaqaynaysaba, oo run ahaantii ah dowladdii hoose la odhan karo waa tii ugu firfircoonayd ayna soo marta. Annaguna had iyo jeer waxaan ballan qaadaynaa waxyaabaha noocan iyo waxyaabo kale oo hadday noqoto baahi kastoona looga baahdaba inaan diyaar idinla nahay. Aad iyo aadna guddoomiye waad mahadsan tahay, guddoomiye ku-xigeen waad mahadsan tahay, dhammaan guddidan kale hareerahayaga taagan ee ka mid ah dadkii xaafadda deganaa na iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshaasina saasay noogu bilaabantay.
Wixii intaa ka dambeeyeyna waa kan guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Saleebaan Maxamed Subeer oo isagu ka hadlaya dadaalada iyo codsiyada ay u fidiyeen sanduuqa MSG Foundation, oo isagu ah sanduuq oo ugu talagalay arrimaha gargaarka ganacsadaha muxsinka ee Maxamed Aw Siciid. Tanina ay tahay maanta ay bilaabeen in dayrka intaa leeg ay xidhaan codsigii ay ka soo jawaabeen sanduuqaasi MSG Foundation.
Weeyaan State House-kii, xabaalaha State House-ka oo hawl laga fulinayo oo ay ka fulinayaan MSG Foundation. Allaha barakeeya Maxamed Aw Siciid, isagaa ku deeqay in xabaalaha dhammaanteed uu dayro. Markii la arkay dad riixaya oo dhex gelaya oo maalin ban yar ku siqaya, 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 siqitaankaasina tanoo keliya ta maaha, dhowr xabaaladoo hore oo meelaha way jiraan. Marka arrintaasaan kusoo afjaraynaa. Allaha barakeeya shirkadda, way ka damqatay. Xamdi ayaa maalin ii yimid, markaasuu igu yidhi: "Hawsha halkaas waanu qabanaynaa, waad ku mahadsantahay," baanu ku nidhi. Waxaanu soo marinay, uu soo maray hay-adii ay khusayso dhan, awqaaftii hadday noqoto, hawlihii guud hadday noqoto, dowladdii hoose hadday noqoto, intaba sharcigoodii iyo nidaamkii waa loo soo sameeyey. Xabaalahaasaa loo damqaday, waa la deyrayaa. Dadweynehu ha la ilaashadaan leenay. Cidda soo dhex gelaysaana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Waad u fasaxantihiin saakan iminkaanu dhagax dhigaynaa. Odayaasha waanu mahadnaqaynaa, iyaguna garbaha iyaga taagan ee had iyo jeer ka dhidhiyaya xumaanta iyo waxyaalaha dadka mulkiyey ee dhintay labadaa mitir ee mulkiye lagaga daba tegayo. Waa ayaan darro weyn. Reer Hargeysa waxaanu leenahay ha laga waantoobo arrintaa. Maanta laga bilaabo hawshaa waad qabanaysaan, waad ku mahadsantihiin. Maxamed Aw Siciid tanuun maaha, mashruucii hore uu nala qabtayna waxaa kii degmada iyadoo gurguuranaysa ayuu ninkaa odaygii iim wuu istaaji. Halkii Cumar bin Khadaab buu noogu jiraa, Allaha barakeeyo. Maalintuu ninkaas ii soo galay bay baashaas istaagtay. Iminkana waa adiga arkay, waa mashruuca mid saddexaad, mid afraadba diyaar buu inoola yahay. MSG Foundation, Maxamed Saciid Allaha barakeeyo baanu leenahay, shaqaalihiisana Allaha barakeeyo buu leeyahay. Annaguna lafteeda qayb baanu ka nahay. Waan salaamaynaa dowladda hoos ahaan, waanu ku gargaaraynaa, waan la shaqaynaynaa, waan ku mahadnaqaynaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, shirkaddana Allah barakeeyo. Halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qabaa idinku bedelo. Ma yaraatee way badanaysaa insha Allah bismillahi kariim, if iyo aakhiraba. Waan salaamaya dhammaantiin. Waa Allah mahadle, Allah mahadle. Ilaahay u soo gurmiyey nimankaa odaygaana ugu soo dhiibay inay meeshaa dhisaan baa mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.